Xogta qarax xoogan oo gilgilay aagga Villa Soomaaliya, taliya Asad Diyaano oo isku day dil ka badbaaday, wararkii ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo gawaari kale oo qaraxyo ah oo soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta qaraxyo xoogan oo gilgilay aagga madaxtooyada Soomaaliya, xilli warar kala duwan ee kasoo baxayaan nuuca qaraxaasi iyo khasaaraha culus ee ka dhashay intaba. Waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa saacado kadib markii kooxda argixisada ah ay xalay weerar xoogan ku qaaday degmada Kaxda ee gudaha magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, agaarka xaafadda Hooyooyinka, si gaara maqaayadda Geeldoox oo gaarigan qaraxa laag dhigay. Qaraxa loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda lagu magacaabo Geeldoox oo ku taalla dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in baabuurka qaraxay la dhigay maqaayadda kadibna looga tegay. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa maqaayadda ku sugnaa dad badan oo shacab ah, maadaama la joogay wakhtigii qadada, sida ay inoo sheegeen dadka aynu la hadalnay. Khasaaraha hordhaca ah ayaa lagu sheegay dhimashada laba qof iyo sidoo kale dhaawac intaasi ka badan, sida aanu ka soo xiganay dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale ka dhex muuqday mootooyinka nooca loo yaqaano bajaaja oo gubtay iyo baabuur kale oo gaaray goobo ganacsi, waa burbur kale oo gaaray goobo ganacsi oo ku yaala agagaarka goobtaasi ee qaraxu uu ka dhacay. Meeshan la qarxiyey ee hooyooyinka dhabarkeeda dambe ah ayaa waxaa ku tiilay maqaayad Geeldoox lagu magacaabo oo si weyn dadka halkaasi degan ay u isticmaalaan iyo xitaa shaqaalaha dowladda. Waxaana la sheegay in khasaaraha uu aada u badan yahay, inkastoo hay'adaha amniga ilaa iyo hadda aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ee ka dhashay, balse xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in ay halkaasi ahayd meel uu ka socday ama meel jaama marka loo fiiriyo ee xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen intaba. Baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalasta ayaa la xaqiijiyey in ay qaadeen dhaawac iyo dhimasho badan, inkastoo ilaa iyo hadda aan la haynin xog rasmi ah oo la xiriirta ee qaraxaasi khasaaraha ka dhashay iyo inta qofood ee halkaasi ee ku wax noqotay. Balse dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxaasi ka dhashay ayaa loo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa la sheegay in kooxda argixisada ay fulisay, islamarkaana gaariga qaraxa ay dhigtay afaafka maqaayadda Geeldoox oo ah maqaayad caanka ah degmada Xamarweyne. Xamarweyne guriga hooyinka dhabarkiisa dambe ayayna uu ka dhacay qaraxaasi. 7 qofood iyo ka badan ayaan la xaqiijinayaa dhimashadii dhaawaca wadar ahaan marka la fiiriyo. Qaraxan ayaana ka dhacay meherad cusub oo dhowaan un la furay oo Geeldoox lagu magacaabo, waxaana maqaayadan iska leh ee rag dowladda ku jira sida la sheegay, islamarkaana Shabaab ay u beegsadeen sabab la xiriira in ay diideen bixinta ee lacagaha goobaha ganacsi ay ka qaadaan kooxda argixisada ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga degmada ee Xamarweyne iyo mas-uuliyiin kale oo amni ayaa halkaasi gaaray, iyagoo dadka shacabka ah ee ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacayna badbaadin u sameeyey, balse weli maysan ka hadlin hay'adaha amniga xogta rasmiga ah ee qaraxaasi iyo tirada dad ee ku dhimatay weerarka intaba. Waa weerarkii labaad saacado gudahood oo kooxda argixisada Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kasii horeeyey weerar kale oo toos ah oo kooxda ay xalay ku qaaday degmada Kaxda saldhig ciidan oo ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad ay ku leeyihiin degmadaasi, iyadoo weerarkaas uu ku dhashay khasaare culus. Haddana laamaha amnigu ma aysan bixin xog iyo faahin dheeraad ah, balse wuxuu kusoo aadayaa weerarkii saddexaad oo Shabaab ay ka geystaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo saakii goor horena suuqa xoolaha Ee degmada Jowhar uu ka dhacay qarax culus oo miino ah oo lala eegtay ganacsatada ee xoolaha degmada Jowhar iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Waxay u muuqataa in Shabaab ay laba jibaareen weerarada qaraxyada ah ee saacado gudahood, islamarkaana tani uu ku soo aadayo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso isbeddel amni oo xoogan, maadaama taliyihii booliiska xilka laga qaaday islamarkaana la magacaabay taliye cusub. Weerarkan ku bilowday qaraxyo iyo rasaas culus ayaa inta badan laga maqlay degmooyinka Muqdisho. Sidoo kale weerarkii Kaxda ka dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka horeeyeen laba qarax kale oo inta ay weerarka tooska geysan ee dagaalyahanada Shabaab ay ka horeeyeen rasaas culus oo ay halkaasi ka fuliyeen. Dhinaca kale, inta uusan dhicin qaraxa ka dhacay aagga hoyooyinka, waxaa la xaqiijiyey in goobtaas uu kusoo wajahnaa taliyaha booliiska ee Soomaaliya oo isagu rabay inuu isticmaalo waddadaasi. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano miyaa loogu talagalay in lagu dilo qaraxa ka dhacay aagga tiyaatarka ee madaxtooyada ku dhow, mise wuxuu ahaa qarax ku dhacay marka la fiiriyo wadarta guud ee qaraxaasi ku dhimatay iyo khasaaraha oo aad hadda u hooseeya? Taliya Asad Diyaano ayaa la xaqiijiyey in weerarkaas uu ka badbaaday marka loo eego intuu kusoo wajahnaa jidka uu gaariga ka hor qarxay. Taliyaha booliiska Asad Diyaano ayaa qorsheynayay in uu maro goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana isku mar noqotay marka taliyaha laga soo bixiyey Kumaando Bolisiyo, taliska guud ee booliiska Soomaaliya, iyo daqiiqada uu qaraxu dhacay, taasoo ka dhigan in weerarka uu ka horreeyey taliyaha. Hase yeeshee qorshuhu ahaa in isaga lagu qaarijiyo, sida ilowareedyo amni oo aan kasoo xigin xogtan aynoo xaqiijiyeen. Isla markiiba taliyaha ee booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo madaxtooyada ka soo baxay ayaa dib loogu celiyey dhismihii uu ka soo baxay oo ku yaala kasoo horjeedka wasaaradda warfaafinta ee qaranka. Bartilmaameedka weli ee lama sheegin oo dowladdu kama aysan hadal, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in qorshuhu ahaa qaarijinta taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo maalmo ka hor ay golaha wasiirada Soomaaliya u magacaabeen hogaaminta taliska guud ee booliiska. In weerar ismidaamina lagu soo dhoweeyo taliye Asad Diyaano waxay ku muujinaysaa amniga caasimadda Muqdisho in durba qalqal u galay, islamarkaana bedelidda taliye Sulub ayay ka dhigan tahay in Muqdisho amnigeeda uusan fadhin haddii uusan qorshe buuxa la imaanin taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya ina Diyaano. Ugu dambeyntiina, xogta baabuur qaraxyo ah ayaa soo galay gudaha magaalada Muqdisho, xilli tani mar kale cabsi iyo qalqal weyn ay ku beerayso shacabka caasimadda Muqdisho oo markan marti iyo goobjoog u noqonaya mar kale weerar qaraxyo ah oo daraasiin ah oo caasimadan ay martigelinayso. Xog amni ayaa sheegaysa in saddex baabuur oo qaraxyo sida ama laga soo buuxiyey ay Xamar ku dhex jiraan. Mid ka mid ah ayaa maanta ku qarxay madaxtooyada agteeda, meel aan sidaas uga fogeyn guriga hooyooyinka. Labada baabuur ee kale ee qaraxyada sida ayaa mid ka mid a la sheegay inuu yahay gaari Toyota Hilux ah oo midabkiisu caddaan yahay, waxaana uu ka yimid dhanka iyo degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaan kasoo xiganay in ay ku daba jiraan labada baabuur ee qaraxyada lagu soo raray, lana rabo in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee Xamar nabadda ku haystay waayahan dambe, balse markan ay u muuqdaan inay wajahayaan xaalad kale oo amni. Sidoo kale hay-adaha amniga ayaa shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan meelaha weerarada ay ka dhici karaan ee goobaha ee dadka isugu yimaadaan, sida maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobaha dadku ay ku kulmaan ee Muqdisho ugu caansan ama goobaha dalxiiska loo yaqaano. Xaalka caasimaddu mar qura ayuu isbedelay, dadka amnigoodana waa loo digayaa. Gaarigan ama baabuurtan qaraxyada wada ee Muqdisho ku dhex jirana hay-adaha amniga weli gacanta kuma aysan soo dhigin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.